Gallo arrintii xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo doorashadoodiiba. Nasiib xumo, maanta dubbay inooga dhacday. Amarkii u dambeeyey ee aanu haysana waxa weeyaan berito 9-ka subaxnimo inaynu isugu nimaadno halkaa, laydinku dhaariyo, isku doorataan, inagoo markaa buuxinaya institutionkii dowladda hoose ee u soo baxdeen. Waxaan markaa dadweynaha reer Burco ee iminka halkan soo buuxdhaafiyey gobolka iyo xildhibaanadiinna iyo saddexda xisbi qaran baa u sheegaya inay hawshaasu xagga xukuumad ahaan ay naga soo urursan tahay. Beri 9-ka subaxnimona dhaartii iyo doorashadii intaba aynu ku gelin halkan.
Sidaad wada aragtaanba, amarkaa inagu yimi ee naga yimi dawladdeennii ayuunba maanta dibudhac aynugu keenay. Waxay naga xigaa waa saacado kooban. Hadafkayagu waa meel, waa kii Burcaan u ballan qaadnay. Haddaba shacabkayaga qaaliga waxaannu ka codsanaynaa amniga dalka iyo gobolkeennaba inaynu wada ilaalinno. Maanta waa odhahdii koowaadana lagu tijaabiyey, dulqaadkeeda waannu leenahay. Maanta aqlabiyaddii indhihiinna idin macallo waa ku wada soconnaa. Waxa laynaga beddelayaa ma jirtaan ilaa caawa ilaa aroortana sidaasaan isku duubnaan ilaa maanta.
Iyadoo maanta ay tahay 19-kii bishii lixaad oo kalfadhigii koowaad ee golaha deegaanku uu ballansanaa, waa aragtaanoo maanta dib buu u dhacay. Wax dhibaatii ma jiraan. Dawladdeenna amarkeeda waynu qaadanaynaa. Reer Burcoow, innagaa mas'uuliyadi inaga saaran tahay magaalada iyo dalka iyo degmadaba. Waxa aynu doonaynaa inaynu maanseej dirno oo aynu u sheegno inaynaan furfurmaynin. Ciddii aynu doorannay way dooran tahay. Ciddii aynu doorannay, haddii berri laga dhigo iyo haddii saa dambe laga dhigaba, ciddii aynu doorannay way dooran tahay. Batrool noqon mayno wax guba, biyo wax bakhtiyaynu noqonaynaa.
Dowladdeenna waa aqbalaynaa. Maalinta berrita ah saacadaha inaga xiga waxaynu yeelaynaa si qurux badan oo ka qurux badan, si walba oo ma taqaannaa aynu nabaddeenna ku ilaashan karno ayaynu ku ilaashanaynaa. Sidaa aan idiin sheegaynana, berrito saacada yar baa inaga xiga, waxaynu qabsanaynaa shirkeennii, waxna iska bedeli maayaan insha Allah. Khayr badan baa dhacaya. Idinku wuxun baanu doonaynaa inaan dadweynaha qancinno oon idhaahno wax allaale wax inaga bedelmaya ma jiraan.
Waa go'aankii ugu horreeyey ee lagu tijaabiyo golaha deegaanka ee cusub ee iminka qaataan. Waa go'aan runtii adag, laakiin go'aankaa waxaan u qaadanay say xukuumaddu u dhigtay, annagoo ka talinayna shacbigayga midnimadiisa, annagoo ka talinayna horsocodka degmada iyo annagoo ilaalinayna sumcadda dhallinyaro iyo waxa badanayna laga filaya awgood. Waxaannu shacabka ugu baaqaynaa inaan kulankan maanta aan u soconnay wax iska beddelayaa jirin, ciddii aan ugu tala galnay in la doortana ay dooran tahay sidii hore laydinku sheegay. Shacbigu ha ilaaliyaan nabadgelyada, runtii ha nagu bilaabina waxaana annagu bilaabaynin.
Isbeddelka aad doonaysaan waad la doonaynaa. Waan doorannay labadii xubnood ee fulinta ahaa, cidma beddeli karto. Jaanis badan oo ka badan birito inta ka hadhay way haysteen nimanka wakhtiga bedbedelaya, wakhtiga dib u dhigaya, laakiin way cid ay maraan bay waayeen. Hawshaasu sidaasay ahaanaysaa. Ha u baqanina, ha moodina in aan nala kala xadayo saacadaha yar. Intii badnayd baannu ciidda cas miyii baannu joognay oo aanu ka soo dhacanay. Wax dhici kara ma jiro. Xaqiiqada lagama kabado. Wax loodhaha inamada halkaa jooga loola hadhay ma jiraan, laakiin way bislaadeen, idinkaydii danaynayaan.
Maadaama wakhtigiina loo asteeyey ay xukuumaddii dib uga galgalatay oo ay samaysay inay dib u dhigto, waxaannu u tudhnay oo aannu ugu tudhan degmadayada inaan qalalaase ka dhicin, inaannu dadkayagii tusno inaannu midaysannahay, annagoo ah aqlabiyaddii xildhibaannada, annagoo ku taagan 9 xildhibaan, xildhibaan kalena uu naga yardaaho uu soo socday. Waxaannu idin leennahay magaalada innagaa leh, xukuumadi ma leh. Waxaynu ku dadaalaynaa sidii aynu magaaladeenna u horumarin lahayn,